Daawadayaal, saddex qarax oo xoogan ayaa caawa fiidkii waxay ka dhaceen gudaha magaalada Muqdisho, caasimadda dalka Soomaaliya, kuwaasoo ilaa hadda aan si rasmiya loo ogeyn khasaaraha ay sababeen. Haddaba wariyahayaga magaalada Muqdisho, Deeq Macalin Jinow Jekey, ayaa hadda khadka si toosa ugu jira isagoo ku sugan magaalada Muqdisho. Deeq, ugu horreyn soo dhowow, bal waxaad nooga warbixisaa khasaaraha ay sababeen qaraxyada dhacay iyo meelaha ay ka dhaceen iyo inta qarax ay yihiin.
Ismaaciil, waa mahadsan tahay adiga iyo daawadayaasha. Fiidnimadii caawa qaraxyo isxigxiga ayaa ka dhacay gudaha caasimada Soomaaliya ee Muqdisho, ilaa iyo saddex qarax. Halka sida saxda ay qaraxyada ugu dhaceen waxaa kamid ah Hotel Xayaat ee magaalada Muqdisho, kaas oo weerarka xoogiisa uu ka dhacay. Ilaa iyo hadda waxaa socoto rasaas toos ah ay ridayaan dableydii soo weerartay hoteelka iyo sidoo kale ciidamada dowladda oo goobta ka agdhowaa, kuwaas oo gurmud u fidinaya iskuna dayaya inay gurmud gacana ay siiyaan weerarka ka dhacay Hotel Xayaat ee magaalada Muqdisho.
Waxaad sheegtay ilaa hadda in uu dagaal ka socdo Hotel Alxayaat ee magaalada Muqdisho. Hoteelkaasi ma waxa uu ka mid yahay hoteelada ay degaan mas-uuliyiinta dalka Soomaaliya? Maxay tahay sababta lagu beegsaday?
Ismaaciil, waa mahadsan tahay. Ilaa iyo hadda sabab rasmi ah oo lagu weeraray Hotel Xayaat faahfaahin lagama bixin, laakiin waxaa mar qura laga war helay fiidnimadii caawa in weeraro isxigxigay oo risaas watay inay halkaasi ay ka dhaceen. Weerarka markii hore wuxuu ku bilowday qaraxyo, kadibna waxaa xigtay risaas toos ah. Xaalad adag ayaana ka dhalatay gudaha hotelka maadaama xilli habeen ay ahayd.
Deeqo, waxa kaloo aad ka warantaa, ma jirtaa cid wax wara ka soo saartay qaraxyadan, haddii ahaan lahayd dowladda ama dhinacyada kale ee weerarada soo qaadayba?
Ismaaciil, waa mahadsan tahay. Ilaa iyo hadda ma jirto tiro rasmi ah ee ku dhaawacantay amba ku geeriyootay oo la xaqiijiyey. Laamaha ammaanka dowladda Soomaaliya, gaar ahaan booliiska ee arrintan khuseyso, wax wara kama soo saarin. Warbaahinta waa loo diiday inay gudaha ay galaan, waxa ayna ku sugan yihiin dibadii hore ee halka laga soo galo amba controolka isgoyska Kilometer 4 ee magaalada Muqdisho. Laakiin ma jirto ilaa iyo hadda lamber sax ah oo la xaqiijiyey. Dowladda Soomaaliya kama hadlin weerarka caawa dhacay ilaa iyo hadda. Waa laga yaabaa gadaal inay faahfaahin ka bixi doonto. Hase yeeshee dagaalamayaasha Al-Shabaab ee ka dagaalama Soomaaliya goordha war ay soo saareen waxay xaqiijiyeen weerarkaas mas-uuliyadiisa inay ayagu ay sheegteen.
Deeqo, ilaa hadda ciidamo intee lagayaa gaadhay goobta uu ka socdo dagaalku? Balse ma noo sheegi kartaa ciidamadaas inay ku jiraan ciidamada militariga mise ciidamada booliiska ayuunbaa iyagu goobtaasi kula dagaalamaya dadkii soo qaaday weerarka?
Ismaaciil, oo goobta weerar ka dhaca oo Hotel Xayaat oo ku taalo wadada laga lexday airportka ee magaalada Muqdisho, waxaa gaaray ciidamo ka tirsan kuwa booliiska Soomaaliya, gaar ahaan kuwa sida gaarka u tababaran ee lagu magacaabo Haramcad. Ilaa iyo haddana waxa ay isla xarbinayaan amba iskula gacan jiraan raggii soo weeraray Hotel Xayaat ee magaalada Muqdisho, kuwaas oo lambarkooda aan la xaqiijin. Waxaa meesha ka cad oo la saari karaa keliya oo la xaqiijin karaa waxa ay tahay in gaariyada gurmadka, gaar ahaan kuwa ambalaasta ee daabula dhaawacyada iyo dhimashada, in dhowr jeer lagu arkay wadooyinka Kilometer 4 ilaa iyo ilinka hore ee Hotel Xayaat, kuwaas oo daabulayo dhibaatooyinkii halkaasi ka dhacay.
Daawadayaalkaasi waxaa wariyahayaga magaalada Muqdisho, Deeq Macalin Jino Jekey, oo iga warramayey khasaaraha ay sababeen qaraxyo caawa fiidkii ka dhacay magaalada Muqdisho. Daawadayaal, wixii warare ee kasoo kordha qaraxyadaasi waxaa kala socon doontaan shaashada Saab TV.